Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo ganacsato ayaa maanta kormeer ku tegay deegaanada dhinaca xeebta bari ee Xagal iyo deegaanada kale ee la xidhiidha. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay hadal halkaasi uu ka jeediyey in ay haatan wasaaradda waxbarashada ay u qorshaysan tahay sidii dugsi sare looga dhisi lahaa deegaanka Xagal, isagoo sidoo kalena sheegay inay xoojinayaan inta ka horeysana dugsiyada hoose dhexe ee ka jira deegaankaasi.
Runtii maanta halkan howl shaqaan oo nimi, ujeeddada ugu weyne hawshaydan ay daaraneed waxay ahayd sidii aan u xoojin lahayn tayada iyo xaaladda tayada waxbarashada, sidii kor loogu qaadi lahaa. Ta kale, waxaanu u kuurgelaynay oo qorshaha noogu jirtay annaga iyo xildhibaanada iyo xubnaha haldoor ka wada socdaba sidii aanu u furi lahayn secondary-ga. Kadib falanqayn iyo kabaaraandeg shir aan la gallay guddida waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta, arrintii waxaanu isla qaadanay in sanadkan la xoojiyo tayadii dugsiga hoose dhexe, annagoo ka duulana istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada 2017-2021, oo runtii ay tahay shantaa sanee dambe in xoogga la saaro xagga tayada. Shantii sane hore waxaa la saarayay fidinta iyo dhismayaasha, shantan sanena waxaa qorshaha ku jirta in culayska la saaro xagga tayada. Taa annagoo ka duulayna, ka guddi ahaan iyo bulshadayadii tiimamkayga halkan ku kulmay, waxaanu isla qaadanay inaanu xoogga saarno sanadkaa dugsiga dhexe tayeyntiisa.
Sidoo kalena gudoomiyaha waxbarashada iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo ganacsatadu waxay xadhigga ay ka jireen ceel biyood cusub oo laga fulay deegaankaasi Xagal markii dhowaan riig lagu taagay. Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Xagal, ayaa ka warramay ceelbiyoodkaasi cusub ee laga fulay deegaanka iyo muhiimadda uu leeyahay dadka deegaanka.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina samaystay oo inoo suurtogeliyey inaynu biyahan ina soo gaadhaan oo degmada Xagal looga soo jiiday biyo macaan 9 kilomitir. Marka u horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gelinta, keenista, ka shaqaynta, dabagalka. Waxaannu in badan dabagallay oo ka shaqaynay hay'addii qandaraaska qaadatay oo quraannu in badan daba soconnay. Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu suurtogeliyey inuu keeno halkan. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dawladda hoose oo maayirka iyo xoghayaha oo iyaguna labadii waashmaan ee midina ceelka joogo, midina magaalada joogo, mushaharkooda bixisa ayaan iyagana u mahad celinayaa. Oo waxaa weeye deegaanka in la ilaaliyo deegaanka degmada Xagal, waxaan iyagana ka codsanayaa inay ilaashadaan.
Sidoo kalena ganacsato la socotay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey biyahaasi cusub ee loo soo saaray dadka ku dhaqan Xagal iyo deegaanada kale ee la xidhiidha.
Waxaanu maanta halkan xadhig kaga jaraynaa biyihii degmada Xagal oo runtii laga soo jiiday meel jirta 9 kilomitir. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno dadaalka iyo ay gelisay ee ay soo jiiday biyaha inay keento degmada Xagal, iyo hay'adii ka qayb qaatay dhammaanba oo mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa isduwaha gobolka, isaguna qayb weyn ka qaatay.
Sidaas hore looga dhawaajiyey, degmadan Xagal waxaa jooga arday fara badan oo wax ka dhigata oo ah dugsiga dhexe. Isla mar ahaantaasna qorshuhu sida hore loo shaaciyey maanta wuxuu ahaa in dugsigaas xadhigga laga jaro, balse markii tashi fara badan lala sameeyey deegaankii magaalada iyo maamulayaashii dugsiga dhexe, waxaa la isla gartay sanadka dambe in dugsigaas uu noqdo dugsi tayo leh oo deegaankan iyo degmadan iyo dadkanba anfaca biidni illaahi kariim. Annaguna ka shacab ahaan aad iyo aad baan runtii hiil iyo hoo iyo taageeraba ula daba taagannahay.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.